أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل. لا إله إلا أنت. مالي مخلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashiin Hanoo idin leh. Waqtigan weligay ma soo gelin. Assalaamu calaykum. Isaga nalkana saana iska hagaajiya. Ahey, haddaan iska hagaajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, hal hal ma idiin salaami karo, waqtigoo igu ciriiri ah. Waan ka xumahay caawa, ha layga raali noqdo. Moojo moojo dad ma salaami karo, ma fahanteen? Moojo moojo dad ma salaami kara, qofaa qadka igugu jiro, barnaamijka waa sii daynaya. Okay, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, aad baan idiin jeclahay. Maanta hal hal caawa hal hal ma idiin salaami karo, qofaa meel ii fadhiyo, ma fahanteen? Waa idin salaamay kulligiin caawa, jumlaan inku salaamay. Okay, gabadhii baan waca, programkii baan galaa. Waan ka xumahay, waxay ii tahay mataqaana 6 saac habeenimo ii tahay ama 12 midnight bay ii tahay. Almost waa 12 bay ku socotaa, hal daqiiqa ka harsan. Okay, marka maamadii baan, qofkii baan wacaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug, telefoonka caadigaa xiraa, iga xir, aan laysoo wicin. One second, ii suga, waxay raali noqdayaa. Salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum. Hello. Walaala, you have a net communicate, netkaaga aad buu xun, intee ku jirtaa? Underground maa ku jirtaa? Yaa walaal, codkaa wuu igaga go'aa anigu. Okay, thank you then. Hadda okay, codkaan kuu furaya marka, okay?
Haa, ya abay.
Okay, ummadda balsalaan.
Asalaamu calaykum, dhammaan waan salaamaya.
Okay, codkeeda fasiix ma loo maqlaa? Sug, codkaaga in la maqlaan fiirna. Si haddii codkayga ma la maqlaa? Gabadha codkeeda ma la maqlaa? Waa lagu maqlaa, hore u gal marka.
Ha abaayo, waa anigii kuu sheegay. Marka waxa weeye bishii hadda lasoo dhaafay baan gabar waxaan keenay Maraykan, ma garat? Marka gabadhii
Sug, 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 abaay macaane, wax yar ii sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar yaa, please. Waa ku baryaa, si tartiib ah saan wax u fahano. Maxaa lagu dhahaa, si tartiib ah. Gabadha yaa dhalay? Adi maa dhashay? Gabadha see ku timaaday? Wax hal hal saa wax u fahmaa rabaa. Raali noqo, anigu af Soomaaligana xoogaho waxaan ka ara waa ka aradanahay. Hello, madkeeda aad u xun.
Hallo.
Halo.
Haa, mii maqashaa?
Ha abba, hadda caadaan kuu maqlaa.
Okay, anigaba caadiyan kuu maqlaa. Okay, marka waxaa ii sheegtaa gabadhaa adigu dhashaa aa ka keentay Africa, Maraykanka keentay.
Ha abba, Afrika ka keenay, waxaan ka keenay Nairobi, waxaan keenay Maraykan.
Haye.
Gabadhii macaani haddaan keenay Maraykan, iyadoo waxba ila joogaba gacan kuma hayo, way dhaqa gabadhii way dhaqaaqday, ma garat?
Haye.
Warabalaanka ay gabadheeda ku dhaqaaqdana waxaa ka mas-uula aniga gabar walaashaya baa gabadhi kaxaysatay. Gabadha hadday haba kaxaysatee, hadday gabadha iyada la joogi lahayd ama gabadhayda meel fiican ay joogi lahayd, dib ma aan arkeen, iyaduba dhib la-aan bay dhashay, ma garan?
Haye.
Dhibka iyo beerabalaanka waxa keenay waxa weeye gabadhii dee meelay joogtaba lama garanayo.
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wax yar sugyaa, wax yar ii sug. Codkaa halaysana sug, samaacaddaan kuu gashana sug, samaacaddaan kuu gashana sug si aa ugu jiro.
Aye, abba.
Qoysaska Soomaaliyeed waxaa looga harsan laayahay oo looga habanaya waa islaamaha. Islaamaha Soomaaliyeed baaladan ka rafana.
Ma maqashaa?
Sug, haddaa ku maqlaa. Wax yar ii sug, wax yar ii sug, yaa wax yar ii sug. Qamaarkaana hal mar hagaajisanaa. Allaahuma mustacaan. Weligiisba ha dhaca. I don't know waxaan si loo saarto. Waxaan ayaa saaran jiray. Inaa lilaahi wa inaa. Haye, ii wad. I don't care suu saaray. Haye, asalaamu calaykum.
Ha abba.
Okay, warkaaga haddaan ku fahmay, okay, inaan wax fahmaan rabaa.
Haye.
Gabaraa adigu dhashay oo Maraykanka as Nairobi a ka keentay, Maraykanka keentay.
Ha.
Okay, Maraykanka adoo raalli ah, ma rabo ilmo codkooda in laga dhex maqlo. Ilmaha ma ka dhex bixi kartaa?
Hadda ilmihii meel la joogaa oo soo baxay. Ha abba, hadda may maqashaa?
Ha, ilmaha ma rabo codkooda in laga maqla, anigu ma doonayo.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabaraa adigu aa dhashay ayaa Maraykanka keentay, maxaa dhacay marka?
Macaana, gabadhii markaan Maraykan aan keenay, gurigayga hal habeenba ma seexanba, wayba dhaqaaqday, ma garata?
Hal habeen ma seex oo Maraykanka ka taqaanaa marka?
Maraykan waxay ka taqaanaa dad ay hore ugu soo baratay Africa, Kenya, oo Maraykan ka tegey ba gobolka aan joogno, anigu waxaan jooga Ohio jooga, ma garat?
Haye.
Kuwii baa ka haystay.
Okay, gabadha markas waxbaan ku rabaa inaan waxaan rabaa inaan fahmo. Gabadhaada markay Nairobi kuu joogtay, communication fiican maa inka dhexeeyey? Wanaag fiican maa inka dhexeeyey? In xiriir wanaagsan maa inka dhexeeyey? Ilan gabadhaana waxay u tagtaan rabaa inaan ogaado.
Abbaay, xiriir fiican baa naga dhexeeyey ilaa iyo Africa, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Soomaaliya. Xiriir baa naga dhexeeyey. Waan biili jiray, lacag baan u diri jiray, iskuul bay ii dhigan jirtay, ma fahant?
Haye.
Marka walaalay, arrintii waxaaba soo gashaba dadkaa kale waaba la dagaalami lahaay. Waxa aanan la dagaalami karin oo hadda anigana ceeb igu ah, maskaxdaydana 10 jeer weydiiya waxa arrintan ku jira. Haddaba walaalahii aniga ila dhashay iyo aniga hooyadaydii dhashay baaba gabadha igu diraysaba.
Oo maxaa keenay hooyada adigu anigu horta hore waan usoo maqlay Soomaalina caawa 230 qof aa igu daawanaysiin, ma fahantay? Kowna ma aha adduunka waxaan la arkayn waa wejiga Ilaahay. Runta idiin sheega Soomaaliye, anigu waxaan usoo taagnaa hooyo Soomaaliyada Sweden joogta, gabadheeda inay baxday, ay socialka u tagtay, ay ku dirtay, ay rabtay gabadha way waalanta intay tidhaahday ilmaha iida in la siiyo, ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waalidka hooyada waa wada fiican tahay, kuwaana qaata, kuwana ku qusqaata. Qof aan xumayn adduunka ma jirto. Aayada Qur'aan soo degtayna ma jirto oo dhahaysa waalidka waa saxsan yahay, wax walbana wuu qasan karaa.
Soomaalina runta marka laydiin sheego, waxa guryaha guba, reerarka guba, 60% waa hooyooyinka. Hooyooyin fiican way jiraan, sodaha fiican way jirtaa. Sodahda qaar waa super nice. Ana hadda idiin sheega, 100 baan aqaanaa, 100 gabdhooda aqaana. Waxay ku leeyihiin, hooyaday waxaan ka jeclay ninka i qaba hooyadii. Wiilasha asxaabteeda waxay leeyihiin, hana anigu gabadha aan qabo hooyadeed, hooyaday baan ka jeclahay. Hooyooyin super way jiraan, laakiin kuwa qashin qubka ah, kuwa qashin qubka haddaanan runta loo sheegin, aakhira qabrigoodana uma saxsana, adduunkana ku sagseegeen. Adduunkana waxaa ugu daran, adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran, waa idiin sheegay, horena waan u sheegay, adduunka Ilaahay marka hooyada laga soo galo oo hooyada dagaal kugu qaado, adduunka ciriiri buu kugu noqonayaa.
Waa run wallah.
Marka haye, marka gabadhii markay timaaday Maraykanka ka timaaday, markay Kenya ka timaaday ee Maraykanka timaaday oo adiga kuu timaaday, maxaa dhacay?
Walaalay macaane, gabadhii waxaa dhacay waaba iska baxday. Markii hore gabar baa kaxaysatay. Gabadhii waan raadiyey, waan helay. Waxaan dhahay, gabadhan maxaa ku daba dhigay? Dad baa dhalay, dad baa keensaday, intaasoo sanaan dabada ka soo waday oo wax walba waxbarashadeeda xataa iyada darteed ugu hareen u shaqaynayay. Marka maxaa gabadhan, walaalay, kumana leeka qeyrkaagan maan, maxaa ku daba dhigay? Waxay iigu jawaabtay gabadhii, de adigu gabadhaada tiri igala hadde, anigu ileen anigu kaama soo xoogin camal, ma garata?
Haye.
Gabadhaydii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, gabadhan maxaa ku daba dhigay? Haddaa qof raacaysa, haddaa qof kula aydaa la raacaa, isku da'na ma tihiin. Islaantaa weyn maxay u daba socotaa?
Islaanta marka idan Ohaayay degan tahay?
Oo haye degan tahay, laakiin hadda waxaa laga sheegay inay ka guurtay oo mas-uul waxay aaday Minnesota laga sheegay, ma garan?
Haye.
Waxay tiri, islaantaa waana ujeedaa, waa saaxiibaday, ma fahamtay? Qaylo iyo buuqna ma rabee, iga dabaar.
Ma gabadhaada adigu dhashaa ku dhehaysa?
Gabadhayda baa igu tiri, ma fahamtay?
Haye.
Sidii waan iskaga aamusay adigu ilaa iyo 2 wiig ilaa 3 wiig. Iyadii anigu lama aan hadlin, iyadina waa iga tagtay. Awalba ilama joogin. Gabar walaasha iyo buildingka badan bay u tagtay oo buildingka marka horeba la joogtay, ma fahamtay? Aniga marka horeba gurigeyga maba seexan.
Haye, hallo, netkeeda aad u xun. Hallo.
Halo.
Haa, haddaa ku maqlaa oo hal maraa qadka ka baxday.
Gabadhii waxay u tagtay gabar walaashaya oo buildingka degan bay markii horeba la joogtay, aniga ilamaba joogin.
Gabar walaasha isku building tihiin ay u tagtay, haye.
Ha, oo meesha ila degan.
Haye.
Gabadhii haddii u tagtay, gabadhii ba u tagtay gabadha walaashay ee u tagtay, ina iyada naftarkeeda, gabadha walaashay naftarkeeda gabdhaha la socda iyo waxaas kama aan helin anigu.
Haye.
Dee taydii oo awalba maanta waddanka soo gashay, gabadhii walaashayna saaxiibadeeda gabaa markii horeba ka helo, dad fiicanaba aysa ahayn. Gurigii adigu waxay ku biyo shubatay gabadhaydu gurigii gabadha walaashay ahayd inay joogto, aana gurigeygaba soo gelin.
Haye.
Sidaasay iska haydo, farahan ka qaaday iyadoo dhib la-aan bay dhashay, waalid ba u tahay, inkastoo walaasheeda xataa gabar yar ay ahayd, farahan ba iskaga qaaday. Waxaan bal hadday gurigeeda, bal gurigeeda ha iska joogto.
Haye.
Anoo sheekadeeda iyadoo saas maraysa baan furayaal baan haystay guriga kale, gabadha walaashay gurigeeda furayaal baan haystay.
Haye.
Furii baan ku surtay. Habeenkii marka 11 meelaha gaarto ama 12 baan ka war dooni jiray, ila hooyaanahay, ka samri maayo, ila inaga harbay tiri, weli kama harin, kama samrine. Waan guriga kusoo furaa, waxaan dhahaa balina guriga joogto soo fiir, ma garat?
Haye.
Guriga haddaan habeen habeenada ka mid ah, saacaddii oo 1 o'clock maraysa, 1:30 meelahaas baan guriga kusoo furay. Gurigii markaan furay, walaashay bas baa joogtay, gabadha anigu aan dhalay guriga ma joogin. Waan weydiiyey, waxaan ku iri, gabadhii aawe? Waxay igu tiri, gabadha waa huridaa, waa huridaa. Markay igu tiri, laba qol waaye, labadii qol baa usii dhaaf, gabadhii ma joogto. Waxaan ku iri, maxaa danta u sheegtaa, guriga ma joogto, xaggee aad? Waxay tiri, ma aqaan meel ay aaday, way soo noqonaysaa, ma aqaan meel bay aaday, way soo noqonaysaa. Meesha aadaysaa maxay tahay? Maraykanka wiil ma joogto, dadka gormay bara. Bas adigu waa iskaga soo baxay. Haddaan iskaga soo baxay, sidii baan iskaga soo baxay. Sidii markii anigu aan iskaga soo baxay baa maalin maalmaha kamid ah haddana gabar buildingka deganaan jirta ka guurtay baa.
Guriga igu timi. Waxay igu tiri, "Walaalay, guriga gabadha walaashaa degantahay maxaa ka khaldan?" "Muxuu qabaa?" baa yiri guriga walaale. Waxay tiri, "Walaal, I don't know, guriga music baa ka baxaysa." Sidii mataqaana dee waa la iska gelaya, la iska baxayaa bay tiri, ma fahamtay? Waxaana walaal anaa aadaya baan ku iri. Okay baan ku iri, mahadsanid walaal, anaa aadaya. Adiga markay 30 minute kasoo wareegtay, hawl baan hayay, caruur baan hayay, 30 minute markay igu soo wareegtay, guriguna waaba isku building baan nahay, ayaan gurigii tegay. Gurigii markaan tegay, furayaal baan markaa haysta anigu. Albaabba ma qaraacinba, waa masaasaan ku furay albaabkii. Albaabkii haddaan ku furay gurigii, bismillaahi raxmaani raxiim, niman yaa tiri mara ka yimaadaan weligay anigu arkin bade oo Ilaahay xaaladeeda og yahay. Gabdho sidoo kale iyaguna qaaqaawan oo Ilaahay xaaladeeda og yahay. Tayada wax ka taydii la cararaye, kuwa taydii dooniyada dhex gasha, ma fahamti? Walaashaydii baan la hadlay, waxaan ku idhi, "Dadkaan maxay meesha fadhiyaa, maxay rabaan?" Marka gurigana shiishad baa lagu cabaay. Dadkan baana shiishada cabaya, laba carruur oo yar yar haystaa, midda walaashay aan ku dhalay, laba carruur oo yar yar haystaa, carruurtii fadhiga fadhidaa, gurigu waa buuxa, maxaa khaldan? Walaashayda intaysan hadlin baa nimankii guriga joogay iyo naagihii qaarkood ka mid ah waxay dhaheen, "Naagtan boolis wac." Naagta booliska la wacayeen waa aniga, ma fahamti? Midi walaasheed waxay ugu tiri, "Intaynan boolis ku wicin, guriga iga bax, guriga anaa ku qoran, anaana iska lehe, maxaa kaa khusaya guriga?" Okay, waan iska soo baxay, way gar leedahay marka waa iskaga soo dhaqaajiyay aniga marka. Sidii baan isaga soo baxay. Sidii markaan isaga soo baxay baa waxaa dhacday gabadhaydiina siday ku maqan tahay. Ima timaado guriga, ma timaado, waxaa ma timaado. Sida iyadoo taydii ku maqan tahay oo sheekadii kasoo wareegtay meelaha wiig kale haddana kasoo wareegtay, intaana wiig kale kasoo wareegtay baa waxaan aniga guriga isku floor baan deganaa. Marka aniga isla marka waxaan deganay iridda horaan deganay guriga. Marka qofka iridda kasoo galaya iyo hadalka iyo wax walba waa maqla, ma fahamti? Anoo xilliyo dambe guriga dhexdiisa, gurigayga dhexdiisa iska fadhiya. Guriga dhexdiisa anoo iska fadhiya, anigu aan daba iyo qeyr hadalkoodii iyo midii walaasha ahayd waa kii habeenay.
Walaashay, codkaagu iga go'ayaa.
Bay maanta hawadaan ugu xunay, don't know. Ma maqashid miyaa?
Haddaa ku maqlaa mar hadda fasiixi waa, haye, ii wad.
Abbaay, xilliyo dambe anoo cunug yar baan haystaa, iska jooga gurigayga dhexdiisa jooga, baa waxaan maqlaa midda aniga gabadhooda codkeedaan garanaya iyo walaashaydiiyo meelahan marmaraya, mataqaana, buildingka floorka marmaraya, ma garat? Saacaddaan fiiriyaa, saacaddu waa 4 habeenimo, waa 3 mararka qaar bas. Marka dee hooyaan ahay, dee waa intaan u dulqaadan waay, intaan wixii u dulqaadan waaye, dowladdeeda la maraya, lasii maraya, niman baa socda oo naagaha socda oo balaa socda, waxaanan garanay bal albaabkii furo, ma garata? Albaabkan furo, waxaa arkay tayadii oo 3 habeenimo sii baxaysaba, ay u socotaa banaanka. Markaasa waxaan xilliga xaggee ku socotaa baan. Ma meeshaan ku socona laguma dirsan baa la yiri. Ilaa waxaa ka dambaysa ka horeysa, hadda kama dambaysa, ka horeysay midda aniga ila dhawataa ka horeysa oo wadata. Tiibaa waxay tiri, "Maa naagta boolis wac, waa la xiraa, xir." Marka walaala kasoo wada gudube, sheekadaas ay haysata gabadhii fara kuma hayo, wax aan fara ku hayo male. Tacabkaygana wuxuu noqday tacab khasaaru noqday. Marka dagaalkan taagan baa wuxuu yahay, yaa la dagaalantaa? Walaashaaba la dagaalantaa, waalidkaaba la dagaalantaa, cidda aan la dagaalamayo oo hadda anigu aan ka aargorsanayo aanba garanayno.
Walaalay, horta soo dhawaaw. Waalidka idin dhalay waay idin dhexgeli waaye?
Walaa, aniga aabahay waa dhintay, laba haristo. Hooyaday baa joogta, hooyadayna gabadhaan wareersanaya aan ku sheegaye walaashay oo taas uu hadalkeeda unbay qaadataa. Gabadhaadibaa saasa, maba la marsiin karayaba, gabadhiibaa saan ah ama saanay tiri, maba kaa qaadanaysa, ma fahamti?
Okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Hooyadaa haddaysan hadal maqlayni, habaryar baa la dhashtay, hooyo dad baa la dhashtay.
Looran.
Ehel baa la dhashtay. Magaalada Ohio aad degan tahay culumaa joogto, Dadkii ma u tagto? Ma tira war dhibaatadaas ay haysata? Hooyana isku magaalo maa joogtiin?
Hadda macaanta isku magaalo ma joogno. Mar baan waxaan wacay oo aan la hadlay community oo Soomaalida leedahay oo Ohio ku yaala.
Haye.
Marka aan la hadlay, marka fikradda ii soo jeediyeen, fikraddaas oo ahayd fikraddaas oo marna aan isdhaho ma ku dhaqaaqdaa oo ma samaysaa, marna aan dib isku gaabinayo bay ii soo jeedisay, fahamtay? Fikraddaasna waxay ahayd, waxaa la igu yiri waxa weeyaan sharciyada ka kasal, ma garata?
Micno ma samaynaysa. Cunuga adigu dhashay sharci haddaa ka keshid, adigunbaa dhib isgelisiya, moogtahay?
Taas haa, marka taas un baan dib mataqaana aniguna u dhiganaya. Waxa weeyaan hadda haddaan fasilo oo aan intaan dowladda waco qaybta immigration aan dhaho gabadhan anaa keenay, waxa weeyaan xilligaa laga bilaabay wax mas-uul aan ka ahay ma lahan, tigidkaan bixinaya barta layga keenay ha laygu celiyo. Haddana ana ii taallaa tomorrow qofkay la soo hadlaysa waxaa dad wata iyo mid aniga ila dhalata iyo mid kale oo saaxiiba waxay u tarayaan male, aniga bay kusoo biyo shubanaysaa, ma fahamtay?
Nacam.
Ila waxa weye sina uga go'maayo, ila hadda iga go'o aniga miyaa sina uga go'aya? Markii beri war xun looga soo sheegay waa taaganaya, ooyinta waa la taagana, aa ii faa'iidaa marka.
Okay, habarti waxaan dhashay, habarti idin dhashay ee maxay leedahay?
Laalay macaanay, hooyada i dhashay way joogtaa, haddana way joogtaa Maraykan bay joogtaa, stateka mas-uul dhahayay degataa, ma fahamtay? Anigana waxaan joognaa Ohio.
Maga stagekee joogtaa? Codkaa uu iga go'a, codkaa uga go'a. Stagekee joogta, ii sheeg.
Aba stateka waxaa lahaa Missouri.
Masuuriya joogtaa, okay. Markaan ma wacday adiga hooyo? Ma tirahda war iga soo garbaxa?
Waa wacay hooyaday, 100 mar baa wacay. Arrimahana waxbay ka og tahay, balse hadalaan ku qancay ma dhihin, because waxaan sheegayo dhanba uma caddaba, ma fahamta?
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Sida hooyada lambarkeeda waan hayaa, laakiin hadda ma hayo, anaa kuusoo diraa.
Okay, hooyo nambarkeeda ii soo dir. Gabadha walaasha nambarkeeda ma haysaa?
Waan hayaa lambarkeeda hadda.
Okay, ii soo dir ayadana nambarkeeda. Waa kugu soo celinaa, labadaas qofaa wacaa.
Xataa kusoo diraya.
Haye, taa dhashayna ii soo dir. Salaamu calaykum.
Mar hello.
Haa.
Khadka maa weli ka baxay?
May, waa ku jirtaa qadka. Nambarada ii soo dir. Waxaan wacaa taa dhashay, waxaan wacaa hooyada, waxaan wacaa walaasha. Wixii iga soo baxa kugu soo celinaa.
Mid aan ku raacanaya haniya, ma garatay?
Haye.
Mid aan ku raacan waxay tahay gabadha anigu aan dhalay baa waxa lagu soo dhaadhacsiiyey sheeko aan soconay, ma fahamtay?
Haye.
Sheekadu tahay, sheekaduna maantada xataa wiil baa isoo wacay, intuu mid ayadii la hadlay, aniga ila soo hadlay. Sheekada waxay tahay ay laga soo dhaadhacsiiyey. Anna waxaan isku celinayaa in aan iyadii haddii la celinin xataa lacalla, haddii la celinin xataa waxaan awooday anigu, haddaan la celinin xataa laygu dhama la celinayo, inaan dhaho beri ka maalin waxay gabadhaas keento anigu sheeko ku bari, taasna waan awoodaa, ma fahamtay? Balse gabadhayda waxay fahamsan tahay ma laha. Waxa laga soo dhacsiyey fikrad ah naagtaan waxa ay waxay kaa qaadi karto ma lahan, waxay ku celin karto ma laha, ku samayn karto. Haddaa hadashaba waxa aad ku aamusisaa camal bolis baan ku wacayaa doona maxaa u socotaa? Anigu waxaan wacayaa 911, ma fahamtay?
Waa horta nambarada ii soo dir, bal anaa raadinay, nambarada soo dir.
Hooyo macaanto, haddaan kusoo diraya.
Haye, salaamu calaykum, waan kugu soo celinaa. Abay, bahalkaa dhagaha ii soo dhiib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله.
Ma la caafimaad qabay soo qartay. Anigu caawa qoraalkiina ma jeedo, waan ka xumaa, ii suga. Waxbaan xalinayaa, ii suga. Waxbaan xashanayaa, ii suga. Okay, 001 614. Waa 614. Afar faataxaa maraynaa, kowdhaha shan faataxaa maraynaa inay telefoonka naga qabtaan, inay si wanaagsan noola hadlaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa rabbi, yaa rabbi raxiim, hooyo cunugeeda ka maqan yahay, Ilaahay yo rab, ha aamiin ii dhaha. Waa kacaysaa ducadiina, aamiin ii dhaha shantiina boqol. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Aamiinta aaway? Aamiin ii dhaha. Yaa rabbi, yaa rabbi raxiim, yaa rabbi. Haddaan waxa kugu soo celinaa, iisug. Okay, hayo, kugu soo celinaa. Haye, salaamu calaykum. Adiguna magacaaga? Haye, mahadsanid. Insha Allah waa xalinaa, idinka aamusa. Ay, meel khalad baan tagay isag. Hello, salaamu calaykum. WhatsApp ma leedahay walaalo? WhatsApp waa qof ku raadinaya WhatsAppkaaga iga qaba. Anaa adig ku raadinaya, WhatsAppka ma iga qaban kartaa? Haa imay.
I thank you. Waa kaa qabanaa bay igu tiraahdee. Dabcan sawirkayga arkaysa ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Mustafa oo jooga. Ma qabanayso. Asalaamu calaykum. Hani miya? Hey hani, eedu see tahay? Ha, okay, ilaa meeqaan kusoo celiyaa? 20 minute way igu fog tahay. Waxaan ka soo wacayaa Ingiriiska, telefoonkaygana waa Swedish, ma fahantay? Waqti ma hay, 20 minute way igu fog tahay. Within 5 minute aan kusoo celinaa ama WhatsAppkayga ha iga soo wacda. Thank you. Ha, asalaamu calaykum. Hani miya? Ya? Aha, okay, eedo ima taqaanid, eedadaa baan ahay, haniyaa la yidhahaa anigana. Waa fiicanahay eedo macan, caafimaadkaaga? Eedoy, waxaan kuu soo wacay hooyadaa. Dhibka adi hooyo indhex taagan. Waan dareemi karaa hooyooyinka Soomaaliyeed qaar baa qallafsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaar baa noloshada fahmaynin. Dhalinyaro lasoo wada mar. Anigaas kula hadlayo waxaa jira 43 sano aan buuxina sanadkan insha Allah. Xijaab aan qaatay 2016kii baan qaatay. Waxaan xiran jiray Ilaahay unbaa ogaa. Qofka ila hadloo igu dhaha wax madaxa saarna waxaan dhihi jiray, ma Ilaahay baad xal la soo seexatay? Ma email ba, ma communication baad Ilaahay la laheed? Anigu waa dadka indhahan kala bixi jiray. Dulmigana waa necebahay, ilmahana waa u hiiliyaa. Marka waxaan rabaa wixii hooyada iyo adiga inka dhex maray inaan wax aan la xalin karin adduunka ma jirto. Gurigaas waagaasaan telefoon mobil ma lahayn. Markaan guriga tago unbaan guriga kale ka wici jiran, dhihi jiray meeshaasaan joogaa. Ma wacay. Marka qaar waa laysoo raadinaa. Haddii laysoo raadiyo oo meel hebel aan jooga la ogaado, layma dhahay intee jirtay. Haddaa laygu dhaha maxaa u baxday, maba soo laabanayo. Dhalinyaranimo waa anigu waa dareensana, waana fahansanahay. Teen agerna waan haysanaa oo guryahay noo wada jooga, khayr Allaha siiya. Anigu adan kula jiraa mar walba, runtaan kuu sheegaa. Anigu adan kula jiraa, dhankaagaan taaganahay. Gurigii haddaa leedahay eedoy, anigu guriga waa igu ciriiri oo anigu gurigaa ku Ma hooyadaaba caytamaysa? Hooyadaa maa ku caynaysa? Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay, eedoy? Eedoy, adigu ma samayn kartaa marka? Adigu mid ma ii samayn kartaa anigu adoo xag Ilaahay fiirinayo iyo xag biloo-aadinimo iyo xag insaannimo iyo anigu igu qadaray eedadaa ahay? Ma fahantay? Hooyada hadday heerkaas intay taagta jid markay istaagta ee ku leedahay dhilaate kanaate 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 oo waxaad sheegi oo Ilaahay kuga og yahay, waa iyada iyo Ilaahayba la xisaabtamay horta, number one. Number two, middaa adigu aniga kaa raba waxa waa waalid. Eedooy, afar faataxaan kuu marayaa, waa ku baryayaa, iska wac. Adigoo hadda waxaad ku andacootay gurigaas hana waa laba qol, lix caruur baa joogta, qof dhalinyaraata meelaa ku nafisid, ku baashaashid, qol ummad kugu timaado aa ku raaxaysid baa rabtaa. Mhm. Eedo, horta fiiri, waxaas waa la yiri. Su-aashaas inaan weydiiyo gabadha, inay gabadha ma adaa iska buris mise adaa iidaa baxday inaan dhaho anigu igu daataa. Okay eedoy, waad mahadsan tahay kowdhe. Hal waxaan kaa codsanayaa marka, waa waalid inaa wacdid ilaa maskaxdaada ay ka soo degtay, ilaa adigoo aad tidhaahdid maalintaa istiraahdid ani igulama ekid qof caasi ah. Hadalkaaga anigu dadka hadalkoodan fahmaa, qof caasi meel fogna ma jirtid. Waxaad ka andacoonaysaa meeshan yeella waxaa waaye gurigiyo laba qol ah, lix caruur joogto oo ciriiri ah, iyo iyadoo dariiq intay kugu aragta adigu ku caysay, iyo iyadoo boorsooyinka kuu soo dhigtay. Afartan shay ku andacoonaysaa, waan dareemi karaa. Adigu mid ma kaa codsan karaa marka hooyada inaa iska wacdid, aad qalbiga hoysir, hooya ii waran, seeta ma fiicanta, xitaa aad soo salaantid oo kasoo ilaa iskuwa bildhan baa deganta. Haye. Maya, markaad guurtin hadda adaaba geedi ahe, markaad guuraysid u tag, soo macasalaamay, iisoo ducee ku dheh, ma fahantay? Number two, markaad guurtid oo meesha aad tagaysa Ilaahay ku geeyo, iska wac. Waa waalide, iska wac adigu. Haye, marka ma doonaysa adigu hadda ma kugu xiraa qadka, ma soo geliya, ma wada hadlaysaan? Diyaar ma u tahay? Waxa calooshaada ku jira ma u sheegaysaa? Qadaa usoo galay. Haye, qadkaan soo gelinaa, sug sug, qadkaan soo gelinaa, sug eedo, qadkaan soo gelinaa, sug. Hadda in wada hadashiinaa, sug, nambarkeedaan xaraysanaa, sug eedo maca khayr Allaha ku siiyo. Fariidad baa tahay, fariidad. Adiga camal waxay ahayd inay qolaa sheegi dabaq kaliga lagu dhisa.
Iisug, iisug marka. Sug iya. Eedo saa ugu jiriyaa. Sug eedo. Eedo bal iisug, wuu igugu xirmi lahaa, magaceeda isoo bixi lahaa, iisug. Eedo, iyada aan waca, ana adan kugu soo xiro, iga qaba, ani iyadoo qadka iskula jirno. Haye eedo macaja. Gaalka dil gartiisa sii. Gaalka dil gartiisa sii. Gaalka dil gartiisana siiya. Haa, may maqashaa? Halo.
Halo.
Waa ku baryayaa, ilmaha tele ma rabo in laga dhex maqla in telefoonka ilmaha. Ilmaha ma ka agtagi kartaa?
Haa, khadka baan ku jiraa.
Haa, qadkaa ku jirtaa.
Waa isku dayayaa guriga cidlaa.
May dhib mala hadda, okay, waa meel fog ka tag le bes, ama kushiinka ama qol kale ka gal. Marka waxaa ii samaynaysaa.
Halo.
Haa.
Haa baa, waa ku maqlaa.
Gabadhaadan qadka kuu soo gelina kowda diyaareeto inay kula hadasho.
Waa garta.
Waxaan kaaga baahanahay in aad dhegaysato waxay kaa cabanaysa iyo su'aaladay qabto.
Okay, hadda ma ku furna mise adaa ila hadlaay? Khadka ku furna.
Ya?
Khadka ma toos ugu jira mise adaa ila hadlaay?
May, ani qadkaan ku jira, live baan ku jira weli.
Alashaan hadalka ila hadlaysa ma la maqlayaa?
Haa, caadiya lagu maqla, qadkaan ku jira weli, kama bixin, livekaan ku jiraa.
Haye.
Marka gabadhaadan qadka soo gelinaya, waxaan rabaa afar faatixaan marnay gabadhaada anigu malayn telefoonkiina iga qabanaysa. Ilaahayaan baryay, way iga qabatay, si wanaagsan bay igula hadashay, diyaaraan u ah hooyada inaan la hadlay tidhaahday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye abaa.
Gabadhaadan qadka kuu soo gelina, waa dhagaysanaysaa waxay cabanaysa. Markay hadalka ida dhammaasho tiro, aadna hadal.
Haye macaan.
Haye, qadkaa soo gelinaa, sug. Hallow, hallow.
Hello.
Haa, hani, ma ku jirtaa qadka?
Haa, waa ku jiraa.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg in maxaa lagu dhahaa, hooyadaa qadka ku jirto.
Hello.
Haa. Hallo. Dadkiina iisoo qoraayo codka xir, ma xirayo codka. Wax la qariya waa dhammaatay. Keeskan maamada raalli bay ka tahay, cod aan xirayana ma jirto. Waxba ha iisoo qorina cod xira, raalli bay ka tahay. Waad maqlaysiin, codka ma furan yahaabay tidhaahday.
Halow.
Halo.
Haa. Halow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Habaryaro, qadka, eedo, qadka ma ku jirtaa?
Yaa.
Qadka ma ku jirtaa, eedo?
Haa.
Naciimo, qadka ma ku jirtaa?
Halo, haa, habaya, habaya.
Okay, gabadhaada caawa dhan baan la soo hadlay, ma fahantay?
Waa gartay.
Gabadhaada afar shay bay cabanaysaa.
Haye.
Number one, gurigii oo ciriiri oo laba qol oo lix caruur joogto.
Haye.
Number two, in aad banaanka ku caysay.
Haye.
Number three, in aad boorsooyinkeeda banaanka u saartay.
Haye.
Number four, in aad gabar carbaha joogto aad wacdo oo aad tiraahday waxaad tiraahday waa tiraahday.
Okay.
Anigu marka wixii dhaceen way dhaceen. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hani, eedo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, eedooy, wixii dhaceen weeba dhaceenba. Hadda waxaan taaganahay sideen wax u xalinaa. Gabarii hooyadeed baa tihiin, meel aa ku kala go'aysin malaha. Adigu haddaad ileedahay anigu, hani, runtaa ii sheegaysa eedo, haddaa ileedahay eedoy anigu gurigaas kuma qanacsanin, labada qol ah meeshaan rabaan degaa, hooyadayna xiriir waa la yeelanaa, waan jeclahay, caawa inaa ii caddaysid baan rabaa.
Haa, taas waa okay.
Anigu waa okay ma ihin, anigu afkaaga inaa ka sheegtid baan rabaa. Anigu waxaan kuu anigu fikrad baan ku weydiistay. Anigu haddaa ileedahay anigu hooyaday waan jeclahay, waan xiriirinayaa, qof iida hooyada horta waa hooyadaa, runtaan kuu sheegaa, ha xumaata ama ha fiicnaata, iyadaa hooyo ku ah. Ma fahantay? Iyadaana ku dhasha. Maalintaa wax dhashidaa dareemaysa hooyanimada micnahay leedahay iyo hooyanimada qiimaha ay leedahay. Alxamdulilah, dhammaanta hooyada ulmu kuu wada waxaan ag joognaa oo maalin walba kala celinaa kuwa hooyadu intay soo dishay ka dhuuntay. Marka anigu hadda adigu hadal baan kaa sidaa adiga ah happy ku tahay ii sheeg caawa.
Aniga?
Haa.
Anigu hadda waxaan ku hayaa inaan banaankaygaas maro aan hadda waxaan hooyada u qabana malahan. Saas haddaan de ku ammaan helayna de waxaan u qabana malahan, waa jeclahay. Meeshada Ilaahay nabada ku yeela, ana meesha aada Ilaahay nabada igu yeela.
Okay, Naciima, adigu hadal marka.
Xaaladda haddayba halkaa marayso, ilaa qofkaan kurimo waa iskuma khasbee, iyadana sidoo kale meesha aada Ilaahay nabada ku yeelo.
Maya Naciimo, Naciimo, gaalka digartiisa sii. Qof weyn baa tahay, adaa wax dhalay, inaa saa u hadashid ma aha. Anigu khalad baad u hadashay, runtaana kuu sheegaa. May maqashaa, Naciimo?
Haa abaay.
Abbaayoy, anigu runtaan kuu sheegaa, adigaa wax dhalay, adiga ma aha inaa saa u hadashid. Walaalay, waalidka Soomaaliyeed ilmaha waxay kaaga baxsanayaan ee ilmaha guryaha ugu cararayaan waa hadallada xun. Annaga xumaan nagama aha. Ilmahan dhaqanka Soomaaliya masiteen. Gabadha Nairobi kusoo kortay, intaas Nairobi bayad kale kusoo kortay. Ilmaha annaga aan dhalna haddaad tirahda aniga waxba igama gelin, ha iyadana meesheed ha joogto, do you think berri inay kusaa wacaysa? May, kuma saa wacaysa. Waa inaa adigu aad tirahda hooyoy, anigu saa ii jeceshaha baan kuu jeclahay. Hooyoy, anigu hooyadaaba ahay, meeshii aad igaga tagtay baan kuu joogaa, ducadaydana waan ku garab dhigay. Qofku waa la soo jiitaa. Hadda waxaad taagan tahay saasaa tirahda, ha aniguna saasaan dhahay. Waxaan waa 18 jir, waa gabar. Tomorrow markii la aroos adaa lagaa soo doonaa, walaa eedadeedan laga soo doonaynin, walaa aabaheedan laga soo doonaynin. Maalintii la mehernay adigaa lagu keenayaa. Ma habeenka arooskeeda adigaa lagu soo istaajinaa, gabadhaada la ciyaar heesta hooyo marka loo shidayo. Marka walaalay macaanay, qofaana khaldamin ma laha. Gabadhaada qadkay ku jirta, saa ula hadli lahayd adaa taqaanid hadal.
Walaala, waxaan ku dhahay haniyey, gabadhayda anigu waa jeclahay. Haddaanaan jeclayn oo aanan rabin, yaa anigu xaaladayda la ogyahay marka oo xataa xanuunsaday baan iyada u taagnaa, habeen iyo maalin u shaqaynay. Ma fahamto? Marka waxaa fiican gabadhii qofkii aniga hooyaan ah waxaan xalinaya waa dhibkeeda.
Anigu maan xalinayo dhib, maxaana dhahay, anigu iyada u geysanay, anigu iyadii ma dilaayo, anigu iyadii ma lugoynaayo, iyadii unba waxaa raba inay meel ka soo baxdo. Maanta hadday wax barato oo teena shahaado qaadato, iyada anfacaysaa.
Haye.
Waxaan rabaa anigu iyada inay meel ka soo baxdo, oo anigu marna isma dhahayn curadaydii weeye intaa qaada god u qod oo kurid oo iyada mataqaan wax khasaare ugu socon alashaan khasaare iyada u keenayo u keen isma aan dhahayn. Ee wax hadda khasaare u keenaya iyo dadka halaajinaya iyada hadda wadata, laakiin iyada ma fahmayso. Waxay fahmi doontaa sida hadda u sheegtay, maalin bay fahmi doontaa.
Walaalay macaanay, weli.
Anaa gabadhayda dhalay, anaa 9 bilood soo siday. Haddii cunuga xataa aan soo korsan, anigu gabadhan hooyadaa soo korisay, hooyada anigay dhashay ma xaqirayo. Gabadhayda anigu waxaa soo korisay hooyaday, iyada intaas soo haysay, iyada wax soo bartay, iyada maxaa la soo baxaysay, si fiican baa loo soo koriyey, si fiican bay usoo bartay. Ilaa horta hooyada ha ka abaalmariyo abaalkeeda. Hooyada ilaada waa in horta halka u dhigaa iyo libka iladaa sheegaa kowdhe. Tan labaad, anaa dhalay. Diinta mataqaana Islaamka kitaabka anfacaya ma jiro. Anigu ma soo korsan oo ma fahmayso, kitaabay ku taalla ma jiro.
Yaa, maxaa i tiri?
Diinta Islaamka waana kitaabay ku taallaa. Anigu gabadhan ma soo korsanayo, ma fahmaysa ma jiro. Cunugaaga adaa dhal, adaa dhalay.
Assalaamu calaykum walaalay macaanay, idhagayso. Naciima, aad iyo aada u indha adagta, runtaan kuu sheegaya. Ilaahay baa laga baqaa. Cunuga markaadan adigu soo korsanin, Ilaahay baaba kuu sheegaa. Ilmahan haddaadan adigu weligaa soo korsanin, 18 shir iyadoo jirtay kuu timaade, maba istaqaaniine, maba waa inaa isbarataan.
Maxaan isku baranaa, walaal macaan?
Anigu kitaab fiiri, Ilaah diinta Islaamka way sheegaysaa human bilow aadinimada waaye. Anigoos kula hadlaya been ma kuu sheegaya. Sweden anoo yar baa lay keenay, hooyada isma naqaan, waan isbaran, adduunkan aan iskugu jecelnahay. Marka adigu hooyanimada anigu habartay tusisay, adigu tuso, ha ku tusiso, adigu tusi cunugaaga. Adigaaba khaldana. Teeda kale, cunugaa markaa leedahay waa ku soo kori, waa ku soo dhalay, adigaa that's your job, shaqadaada waa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa adigu markaa dhashay qashinka maxaa ugu ridi weyse? Waayo xafaayad ugu soo bedelaysa? Waayo ugu soo? That's our work. Ilaahay baaba hooyo naga dhigay.
Maaha sheekada si kale u fahamtay. Qofka soo koriyay aniga maa, hooyadeeda soo korisay gabadhan. Sheekada adaa si kale u fahamtay oo waxaan ku dhahay hooyadeeda soo korisay. Marka gabadha hadda iyadoo tawlaad baan is aragnay, laakiin telefoon ayaan iskala xiriiri jirnay, laakiin muuqaal ahaan haddaan isu kaaga horeysa. Laakiin aniga gabadhan hooyadeeda soo korisay, hooyaday baan haysatay, ma fahamtay? Marka waxaan ka hadlayaa waalidka xaqa uu leeyahay ka hadlayaa.
Waalidka hadduu khaldan yahay waa lagu cishana. Naciimo, gaalka gartiisii adaa si khaldan u hadlaye, adaaba waa cunugan fiiri. Naciimo, salaamu calaykum. Maxaa lagu dara walaalay macaanay? Waxa waa ilmo, waa 18 jir, waa dhalinyaraa la rabaa in la baashaara, shishad baa la rabaa in la aado, xaflad baa rabaa in la aado, asxaabaa la leeyahay. Adigoo haddaadan waxaadana qaadan 2020ga la maraa. Adduunka meeshaan joogno waa inaan la jaan qaadi karnaa. Ilaahay baana leh, caruurtiina la jaan qaada, caruurtiina saaxiib la noqdo. Adigoo haddaadan intaa fahmi karin, Naciimo, anaa diyaar ah, waa kugu caawinayaa. Walaalay macaane, waan ku dhalay, waxaan rabaan kaa samaysanaysa adduunka ma jirto. Waan ku dhalay, waan ku habaara, xaqaan kugu leeyahay waa dhammaatay. Habaarka meel iskagama soo dhaco, habaarka xaq buu kugu dhacaa. Gabadhaanayto adigaa dhashay, 9 bilood baa soo waday, makuu diidanay, xaq baa ku leedahay. Diinta Islaamkana hooyada waxay sheegaysaa inay idana cunuga wanaaji, idina la wanaag. Aayad Qur'aan ma soo degin adiga kuu soo degtay, Nicima, aniga usoo degtay, ama hooyada usoo degtay, ama walaashay Qatro usoo degtay oo leh hooyaatay waxaa rabtid qasa jannadaa galaysaa. No, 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 qof aanan khaldamin adduunka ma jirto, Naciimo. Marka walaalay, si hooyanimo ah iyo si islaamnimo adoo fiirinay, teeda kale islaamnimaan sheeganoynaa. Qofka gaaladii baa naga naxariis badan. Maanta waxaan aaminsanahay haddaa qof gaal ah heerkaas islama gaarteen, way sasabtaan caruurtooda. Marka annagoo Islaam ah, fiir, Ilaahay wuu noo hiili. Naciim walaashay macaan, Ilaahay Muslim buu iga dhigay. Ilaahay wuxuu isii sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam, cidna la siinin. Ilaahay wuxuu iga dhigay qof Soomaali ah. Ilaahay kalarkaasuu isii, cid haysata malaha. Ilaahay anigu horta kun jeer uu gooni igugu hiiliba, ma fahantay? Marka walaalay macaanay, gabadhaanayto ma fogo. Haddaa intaad saa u hadasho ee gabadhaan ku goysa habaarkaaga, ana hadda waxaa i daawanaysa 800 oo qof, habaarkaaga cid ay wax ka qaadaysa ma jirto. Culamaa udiinna u tag, qofkaa rabtidna soo weydi. Marka hooyanimadii adiga ha ka fogaan, adaa wax dhalay, tanna tomorrow wax dhalaysaa. Marka walaalay, naxariistii Ilaahay kugu beero, hooyanimadii jileeca ahayd, adiga gabadha soo tusisay, gabadha soo dhaweyso.
Waa garta.
Marka aniga waxaan kula talinaya, gabadhan ma fog, waxay taaganta. Aniga hadda waa guurayaa, hooyaday waa u tegayaa, waa macasalaamaynayaa, laakiin anigu hooyaday ma necbi. Waxaan guriga u degi karin waa gurigii oo la buuxo oo laba qol oo lix caruur iyo ninkeedaa joogay tiraada. Meel aan ku enjoy garay ma aha. Waa dhalinyar, I understand ha. Anigoo markaan 16, 16, 17 sano markaan buuxiyey, guri baan qaatay, hal qol baan qaatay, anoo weliba qol gooni leh. Runtaan ka hadla, caawa 800 aa ugu daawanaysid, dadka i yaqaana yaqaan. Hal qol baan qaatay anoo weliba qol leeyo reerkayga hal qolaa la ka lahaa. Waan ka diiday halka qol. Guri ani xur u leeyahay 17 sanaan qaatay. Maxaa keen dhalinyarnimadaa keenaysa? Waa inuu qofka la fahmaa. Marka walaalay Naciima, isku day, gabadhan ma foga, ha fogeynin.
Gabadhayda anigu ma aan fogin. Gabadha ila joogto walaashay lama rabo inay la joogto, raalli ugama ihi.
He, fiiri walaalay, yee kale
Inay gabadha la joogto, walaalay macaanay, gabadhayda intaasoo boqol oo qof ay daawanayso daba si fiican ay dhegeysato. Inay gabadhaydu la joogto lama rabo, because gabadhayda way halaajinaysaa. Wax wanaag uma socdo. Qofka fiican baa qofka kale lagu hadlayn karaa. Qofka isagii baa kharriban, maxaa lagu hadlaya?
Okay, gabadhaada cid caddaan inay la degtay ma rabtaa?
Caddaankaas oo lagu dhaama walaashayda.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarsay?
Been kuu sheegay, taasaa u dhaama.
Sabab?
Sababtoo ah aniga walaashay gabadhayda habeen markii saaraysa baabuurta saaraysa, xaggee u saartaa?
Asalaam.
Xaggee u saartaa? Waxa Islaam bay hooyada isku fiican. Aniga gabadhayda habeen markii baabuurta lagu wato, xaggee loo wataa?
Walaalay, salaamu calaykum. Gabadhaada guriga ee joogta ama hadda ku habboon tahay oo guri fiican kuu joogtaa, guriga walaasheed bay joogtaa, ayeydaabaa jiiraan, islaantii baa jiiraan lahaa, adiga baa la xiriiri kartid, anigaa la xiriiri kara. Ana hadda kadib communicationkiina soo wada, ma fahantay?
Macaantay, waan gartay, waa runta. Hadda waaba la socdaa baa la leeyahay. Gabadha xagee ku socotaa?
Intee ku socon lahayd dee? Adigu kulma noolaan karto, guriga waa ciriiri.
Xagee? Maxaa gabadhayda ka horeeya? Wax ka horeeya miyada gabadhayda male. Hadda aniga walaashay hadday gabadhayda hadda maanta kaxaysato oo maxaa gabadhayda wax walba oo danay u wado, raalli baan ugu ah. Ay dhahaysa, maax makuu sheega iskuulkaaga aad, maax makuu sheega gabadhayda wax baro, na waddanku waa saan, na maxaa la dhahay saan weyna, raalli baan ugu ah.
Okay, mid ma ii samayn kartaa? Fiiri.
Baan ugu ah.
Okay, mid ma ii samayn kartaa?
Haa, macaan.
Waxay Haniyay, eedu ma joogtaa? Hani, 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 hallo Haniyey. Abba isdulsaara kugu soo celinaa. Waa complicated case ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed kuwaana qaata. Waan ku dhalay, waan ku xukumaa. Waxay dhammaatay 1985 ma 86kii aan dhihi jiray. Aan ku dhalay ah, maxaa ii dhash? Waa runtay. That's your job, that's your job. Ilaahay anaa kaa dhigay inaa wax dhashadna. Hadduu Ilaahay ku sii, waa dhalaysa, waa ku siinaysaa. So don't charge the kids. Ha ku charge garaynin. Waan ku dhalay, wax walbaan kugu soo samey. Waxa aqli kale ma qabtaan, waa kugu soo tacabeelay. That's your job. Yaa ku dheh adiga guurso? Yaa ku dheh dhal? Walaashii halkaa igu qoslaysa. Qosl meesha ma jiro, waa aakhir zaman. Haniyey, dhib ma laha. Aniga hooyadaa raalli bay ka ahayd kowdhe. I dhegayso, marka waxaan kuu sheegaa, adigu qorshahaaga waa maxay? Haye, haye, salaamu calaykum. Anaa kusoo wacay. Haye, iisu telefoon caadi bay igu tiraahda, iisu. Haa, mii maqashaa, Naciimo?
Haa, khadkaas aniga ma igu xumaadiya, ma aqaan.
Walaalay, talaa laysku leeyahay kowdhe.
Hayaaba.
Gabadhaada markaa fogo, meel dheerna ma jirto.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, walaal.
Gabadhaada ma fogo, meel dheerna ma jirto. Xukunka iyo amarka iyo qaylida iyo xanaaqa, waxaasoo dhan mataqaanaa meel baad ka soo dhigaysaa haddaa rabta in wax ku xalmaan.
Ha, hadda ma malay maqlaya mise adi keliya waay?
May, waa lagu maqlaa, codkaa kuu furan, waana kasii baxaa. Hal saac baan ku jiraa, ka badan marraba inaan kusii jiro, waa kasii tagaa. Hadaladii ugu dambey baan kuu sheegay, waana kaasii dhaqaajinaa.
Haye, haye, abay.
Walaalay, xukun iyo amar iyo qasab 2020ga la maraya. Cunuga yar ee guriga kuu jooga maanta kugu yar funaanada uusan rabin uma gelin kartid.
Waa runta, lama gelin karo.
Marka qof weyn oo 18 jir ah hebel lama degi kartid, lama dhihi karo.
Waa run.
Waxaana waa dhalinyaro. Dhalinyaronimadana haddaanan la fahmin, cid ku fahmaysa ma jirto.
Okay.
Anigu talaan ku siin lahaa, gabadhaada mar intaysan bixin waxay ku tiri hooyaday waan u tegayaa, waa soo macasalaameynaya. Markay kuu timaada u duceey, afar faataxa u mar, qalbigaaga saafi ugu dhig, waxa kugu jira dhan iska saar. Meel gabadhaas ay kaaga go'aysa ma, laakiin haddaad isaan u hadlaysid, walla inaadan arkayn adiguna. Ani dhati dhalinyaro ma aqaanaa, hal mar bay xariga goosan. Horta maxaa aniga habartan qaylada badan? Qofku wuxuu u baahan yahay, anigu qofka abaa bilow aadinka wuxuu u baahan, qofka bilow aadinka, qofka ugu naxariis badan wuu yaqaanaa. Mukulaasha kan bursanaya iyo kan caanaha iyo ukunta siinaya saas u salaaxana way taqaanaa. Xayawaankaa yaqaana, eygaa yaqaano.
Waa run.
Ma fahanta? Eyga maanta qof hadduu intuu wado uu soo dilo, tomorrow kuma raacay, wuu qaylina markuu ku arko, wah wah uu kule, kuma raba.
Waa run.
Marka walaalay, Ilaahay intuu abuuray oo ugu wanaagsan la bedelan karo waa bilow aadinka. Anigu Facebooka 2008ki markaan bilaabay, 99% Soomaalida way ii cayn jireen. Been ma kuu sheegay? Weligeyna lama caytamin. Dabagaab baan xiran jiray, anigaas kula hadlaaya. Shiishada life baan usoo geli jiray, gorogorod baan xiran jiray. Adiga wax kale iska daa, gorogorod keligeed intaa xirtaa aroosada ku tukan jiray. Cidna uma joojiyo, cidna uma aabayeel. Maantana alxamdulilah, alshukrulah, laba 14 jir lasoo wada mar.
Alxamdulilah.
Marka walaalay, waa inaan u fikirnaa positive. Haddaana hooyooyinka Soomaalida dhibkana haystin, number one waxaa hooyada Soomaalida qayli. We have to stop qaylida. Qofka waa inaan si degan ula hadli karno. Qofka adigoo wax walba u qaba, tartiib ula hadal, peace, cadkaaga waa goosanaysaa. Laakiin kabta dhacaysa iyo karaanka dhacaaya iyo dacaska tuurmaya iyo armaajada qab laga siinaya iyo bikeeriga shaha kugu shubaya ma soconayso.
Waa run.
Marka walaalay, waa kusii daynayaa. Niyadaada khayr u sheeg, gabadhaada ma fogo. Qof dambana ha u wicin, qof dambana ha u samaynin. Hooyadaana xaqa Allaha tusiyo. Ma fahantay? Wax kale aan dhahay malaha. Islaantaas xaqa Allaha tusiyo. Adiguna gabadhaada isku da inaad adiga soo jiidan kartid. Gabadhaada adiga meel fog waxay tiri hooyadii ani adduunkaan ugu jeclahay, guriga kuma noolaan kara, waa two rooms, waa ii sheeg maxaa lagu dhahaa, waa lix caruur baa joogto, waa qol, waxay tiri waa laba qol iyo fadhi.
Waa gartay.
Waxay tiri ani qol gooni haddaan helaya hana oon ku baashaari karo oo dhalinyaro ii imaan karto oo aan raaxaysan karo, waa joogi lahaa. Ma fahantay? Marka walaalay macaanay, adiguna intaa isdejisid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim tirahda, gabadhaada kaama fogo, qur-aankaaga akhrisa. Qaylida iyo buuqa iyo ficilka qofkaa la ficiltamaysid waa waxaa dhashay, ogaa, ma ah walaasha ama walaalka ama naag jiiraankiina ah.
Ayaa abay macaan.
Marka waxaan kaaga tegayaa khayr. Gabadhaadana ma fogo, meel fogna ma jirto. Walaalay macaanay, adigaa soo dhawaysan kartid. Intaasaa iga tala. Salaamu calaykum.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka ka wada joogtaan. Kuwaana qaata. Waxaa la leeyahay teen ajarkaa guriga ka tagay, waxaa la leeyahay caruurtii baa na maqli weyse, waxaa la leeyahay wuu iga tagay ma arkin.
Mulki macow macmacaan ku sii, sweetheart. Ma arkin, waa la ahay. Booliiskii baan tagay, social servicekaan u tagay, waxaa laygu dhahay wuu nool yahay, laakiin laguu sheegi maayo. Waxaan lagugu sheegin waxaan wax ka daran, waxaan iyo wax. Ma fahanta? Walaashay ulma rabay tirahda gaaladaha la degto at least waxaasa naga dhaadhacsan. Way way walaasha at least salaad bay tukanaysaa laga yaabaa. I don't know aniga. Markaa idin leeyahay saa u nooshihiin Soomaaliya uma noolaan kara, waxyaalahana ka mid ah. My term is over. Waa idin soo qaban lahaa, ma idin soo qaban kara. I'm sorry, qof aan soo qaban kara ma laha. Haddaa rabtiin barnaamij noocan ah, iga dalbada, isoo waco, waqti i ballansada. Waa idin salaamay dhammaantiin, waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Waxaa i daawanaysa 694 qof. I love you, khayr Allah idin siiya. Walaalayaalow, kuwaana qaata, kuwaana qaata, kuwaana qaata, ubadka aad dhasheen inaad soo dhawaysataan. Teeda kale, gabadhan waxaa qaba nin kale, gabadhanna waa teenager. Ninka adeerkeed ah laba qol la degan yahay oo iyo fadhi, lix caruur guriga joogta. Aniga wallahi ma degteen. Anigu aniga maxaa gabadha ka sheegaysan? Anigu ma degteen. No, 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 no.
Nej, fucking Canada.
Qof aan ka qabanayo mana qofa isoo wacay. Salaamu calaykum. Halo. Qaba wax badana qofkan Canada ka soo hadlay. Saacadahan waa la kala seexday. Seexda guryihii ilmihiina seexiya reer Canada. Shaqooyinka aada guryahaas ka nadiifiya. Marka ubadkiina ilaalsada, waa iga tala. Cunugaa idinka dhasheen waa inaa ilaalsan kartiin. Ma fahanteen? Telefonkayga dhacay. Qayle waxay taraysa ma jirto. Wax ay qaylo taraysa ma jirto. Runta idiin sheegaa. Qaaqaaqaaqasaana lagu fiirinaa cunuga. Fiiri, waad ku qayliso, ku qayli, daycarekiyaa geysa, naag baa sugaysa. Hi, hi darling, how was your weekend? Oh, my mom, she why she shout a lot. Don't worry, you're gonna grow up. Yeah, it's okay. What's she done to you? I don't know. She punished me. With what? Oh my God, I don't know. Cunuga shock buu ku dhac. Waa la qoraa. Daycareka kasoo kaxaynaysa cunuga. Qarraa laq jiif seexa ee u subaxa dambe Isniinta, haddana Talaada iskoolka geys, naag baa suganaysaba cunugan. Hi darling, how was your day? Alaley, waxaa adiga dhashaa cunaysaa, dadna way salaaxanayaan. Waxaa adigu dhashay waad cunaysaa. Cunugee waxaa samaynaysaa dee guriga wuxuu ku yahay violence. Waxaa lagu wacayaa, maxaa lagu dhahaa, teacher, maxaa lagu dhahaa, daycareka wuxuu kuu qorayaa waalidiinta. Waxaa la dhahaa samtol baa naga dhahnaa wax mu af Ingiriis marka lala hadlaya carruurta maxaa la dhahaa qatar? Maxaa lagu dhahaa ishag waalidiintii carruurta markay wada hadlayaan?
I don't know, meeting.
Ha, meeting, meeting, meeting oo lagu dhigayaa.
Waxaa leedahay, waxaa lagu leeyahay, "How's your kid?" Anigu waa naftu ii keenay, nafta guriga kama nasta, bakeeruu naga jiba, saxabku naga jiba, naagta gaasha si ku fiirinaysa. He is very cute, aa lagu leeyahay. Here he don't disturb. He is very nice. He is very sweet. Oh, he take care of the other kids. He used to say he is very, very good. Adiguna waa yaabaysaa. Hadha waa lagu dhahayaa odayga baas baa kusoo wacay ama waa kala tagteenba. Daycareka maanta shirki baan aaday, waxay kula leeyahay daycareka, "You wanna eat now? Okay, fine. You don't wanna eat today now? It's okay." Waa laga qaadaa. Soomaalida cun ma cunayo, kan laq kala qaad af mobilka loo dhiiba ho daawo hooyo daawo nanacaan kuusoo gadayaa, waa been i kadaa'ib, nanacaan kuusoo gadayaa, shukulaataa kuusoo gadayaa. Malyuunay aamiya Allah. Waa ilmo ayaga dhanba, waa ilmo bayad kale lagu soo koriy, waa ilmo iyaga dhanba silacsan, hoogay, ba'ay, dhintay. Aan lala kulli maaha yaa kulli maaha, kulli maaha. There's a Somalian people aniga aqaana, heblaaye, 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 heblaaye aan dhihi karo oo super classes ah. Caruurtooda iyo gurigooda markaa gashid, musquladooda dhex seexanaysaa, musquladooda so sweet, so kind say u yihiin. Halkaasay ku haysataan disciplination ah. You know waa dadka Jabuutiyaanka waa naga fiican yihiin. I have a friends from Jabuuti. Dadka Jabuutiyaanka aad bay nooga fiican yihiin, ilmo badan ma dhalaan. Good night. Jabuutiyaanka ilmo badan ma dhalaan. Kii ugu yar afar oo haysta ama hal ama labo. Hoosta isaga jiraan, waa 60 sano, 70 sano. Sheeri unbaa maqlaysaa, sheeri wax kalas ma dhaha. Inta naagtin kaarta qabtay, tii baas, kii baas, kii habaarka qabay, ilmihii cuqubada qabay, ilmaha bisinka aan loo qabay, eedadiin ilmihii waxaa eedadii naarta laha geliyay. No, amteelada jiro cunugsaa lagu soo koriyay. Muxuu wax sameeyaa? Muxuu qabtaa? Waaba habaaran yahay. Siduu wax u qabtaa? Ifa idinkaa idin weydiiye, idinkaa idin weydiiye, suu wax u qabtaa? Suu wax u qabtaa ii sheega. Suu wax u qaban lahaa ii sheega, idinkaa idin weydiiye. Cunug la dhahay kii habaarnaa, eedadaa jannada Allahma geeye, inkaar Allahago. Haa, doqonnimada wuxuu ka keenay reer abtigiis, haa, reer aabihiis, eedadiisa nacastaana tan nacas musheed iska dhowhanta, eedadeeda saas ah. Allah u naxariistaa lagulu sii daraa. Taa horta islaantu waa dhimatay. Cunug stupid ma walaashii halkaa qusanaysa khatar amteelada jiro xabiibtii. Dee waa waxaa annaga ku ilmaha ku korina. Markaasaa waxaa la rabaa qaturo iyo Soomaalida daawanaysa cunug inuu cunug wanaagsan noqdo, akhlaaq. Muxuu wanaagsan noqonayaa? Waa so useless. Ra-iisul wasaare waddanka u noqonaya ama madaxweyne, muxuu? Waaba khayaanoole, waaba laaluusha. Hooyo waa ku baryaa, hooyo baxa wartaa soo kaxay boostada, anaa kuu iibinaa kabahaagan ku waa laaluushaysaa. Laaluushaa baraysa markuu yaryahay, wuxuu noqonayaa laaluush. Jaamacadda laaluushuu ku dhammaashtiraa, shaqada laaluushuu ku helayaa. Asaa hadhow shirka isagana tuug kaluu noqonayaa, tuugada maafida Soomaaliya uu ku darsoomayaa, ra-iisul wasaaruu dalka ka noqonayaa. Laaluushka habartiis kabaa soo siinaysuu rabaa, laaluushkii uu bartay. Khayaano qaran maqli jirteen? Khayaano qaran baana haysata, masiibaana haysata. Caawa socod ma aadin miya? Caawa maxay tahay socodkayga? Maanta horaan aada ba saacadii bar baan soo socday.
Waa mentally maskaxdiina intaa ka fikirtaan oo aad isticmaashaan. Bal walaalayaalow, anigu sidaa u nooshihiin uma noolaan karee, dadka dulmiga dadka ku hayaan rabaa. Bal maxaa iga khaldan dhahaa? There's no communication at all. Namza, there's no communication. Soomaaliyaa is dhegeysta, ilmihiina dhegeysatiin. Xalow, haa, maxaa la yiri? Hebelaa dhintay, ilaahayo ku naxariisa, shada laa ilaaha illaa heblaay baa la aroosi ahaa. Bismillaahi raxmaan, maxay aroosaysaa hadda? Lani meesha ka keentay, awkii ay ka keentay, maxaa ku dhahaa, Finland isku aroosaya. Walaahi garan maayo, masoo furi haa, waa in la qaba, in la qaba uma malaynaynin, waa u malaynaya in lasoo furay. Do you know her? No. Korkaasaa ka aragtay. Shaksigeeda ma taqaanid, dabeecaddeeda ma taqaanid. Waa Zahra Cali, waa halkaas aan ka leeyahay in lasoo furaa. Waa ogaa ninka Maraykanka markay ka keensanaysay. Ha, do I know her? No. Jidkaasay marta, diracaasay xiranta, gabsaarkaasay xiranta, ilmeed aqoon uma lihi inay xun tahay, inay fiican tahay. Waaba judge gareeyaba. She's idiot baaba taagana yaa qabaaya. Waaba waa ogaa awalba meelaha mar mar waaba ku judge gareeyo, maradaadaa kugu xiranta, kugu judge gareeyo. Ka sheekay. Waxaa la leeyahay Hibaaq wiilkeeda aroos, maasha Allah, meesha laga dhilay waa aroose. Saado gabadheeda waa aroos oo masaadadii degneed Sweden inkaaraa ka dhacday. Habar xunaa dhashay, hadda lama yaqaano. Habardeedu jaad bay iska cuntaa. Jaadka idinka maa u gad, gurigeeday ku cuntaa jaadka shiishada. Habarta jaadka cunaysa gabadheeda waa aroos. Laa ilaaha ila Allaha lagu leeyahay. So disgusting. Maxaa afa jaadkeeda xaa i dabageliyey? Why you care? Mulki macoo wiilkeeda gabar aroosa. Yaa dhalay gabadha? Waxaa dhashay Zahro ama waxaa dhashay Heblaayo ama Ugaasaa dhashay. Ugaasa gabadheeda wiilay saaxiib la ahayd, waa heshii, waa isguursan waayeen, calafkiyaa dhammaaday. Fiiriya calafki, labadan qof dhalinyaray ahaayeen. Ugaasaa loo imaado, waxaa la dhahay Mulki macooga, maxaa lagu wiilkaasaan aroosi rabna ee Zahro dhashay. Okay, calafki haddana way isfahmi waay, meesha ku kala dhamaaday. Wiilka macoo baa soo doonay. Ha, Zahra wiilkeeda wuxuu ku nacuu qabaa. Canabay, I love you. Maxaa waxaa lagu dhalay ilmihiyaa la charge garayna teenagerkii. Waxaa lagu nacay qabtaa gabadha yareed. Gabadha yareed aqoon maa u leedahay? Do you know her? Aqoon maa u leedahay gabadha teenagerka 17, 18, 19, 22 jirta jaamiciyan ah? No. Calafkiyaa dhammaaday. You don't believe it. Haddaadan aaminsaneen calaf inuu jiro, ana I believe inaan diin haysaninba. Waxyaala yar ay Soomaalida ay iska dawmariso ayaa idiin sheegaya. Qofka noocaasa diin ma haysta. Markaas anu khamaar baad iisoo xiranaysaa masaajidka, Allahu akbar, waa safka hore, sadaqaday la wareeganaysaa dalalo, maasha Allah, ukhtii baa waxba carabiga lagu hadlaa, asalaamu calaykum ukhtii, allahuma fabaarika, wax bay sheegaysaa, carabi ma aqaana anigu. Walaashay caawas ku kaadinaysa, isku qosashay. Hadda runtii baan sheegaya, ma been baan sheegay? Walaalayaal, haddaan been sheegay waxaan been baan sheegay, meelaha la soo fariisanay dhaha. Unukaa yaab aragnay, unukaa yaab aragna, oo yaab aragna, oo yaab aragna, oo waa la yaabay, oo waa la yaabay, oo waa la yaabay. Markaasa waxaa lagula traditional maaha. Amina, thank you. Somali traditional idinka ahaa. Marka diinta ay haysataan maxay tahay? Marka ma sheegi kartiin what kind of religion you have? Adish, good night. Waa la soo wada hoydaa oo wallaahi oo bilaahi dad badan baa soo hoyda. Guryiina xitaa ma taqaanin, laakiin waxaa taqaanin masaajidka Ilaahay. Hadaa taqaanin aad toobada ka keensanaysiin bes. Guryihiina ma taqaanin, waa ka soo hoyateen. Guryihiina dulmi baa ka baq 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 kale, warna uma haysaan. You know that.
Jannaan shaqaysana ayay ku jiraan. Maxaa janno shaqaysta? Guriga hola kacaaye. Meesha diin ma taala. Culummada Soomaaliyeedna waxbaaba caysaanba. Maxaa ka dhagaysanayaa tuugga? Haasaa tirahdeen wacda la wacda waxaad tirahdeen baa sheegay. Culimada diinta Soomaaliyeed ha loo geeyo casharka. Soomaali se idin caysaa idiin sheegaya. Anaa aqaana dadkana ka dhashtay tuugada. Waxaan sulaalka soo gaabsaday ma hadda waxii sheegaya anigu maasaa diinta iskale, diinta miskale wuu kaa cilmi badan. Diintii soo bartay dhegaysa wadaadka culimada Soomaaliyeed. Sharaf iyo cizo agtiina ku noolaada intaa ku nooshihiin. Maa dhegaysatiin? Guuladsiinba heesiis hees cusub soo saara. Hal sac maadan dhegaysan, hal sac waad xifdisay heesti. 5 daqiiqa ayaa dhegaysanay heesti, waa xifdisay. Wadaadkiiyaa jaan siinaya oo dhegaysanaya. Maxaan ka dhegaysanaynaa? Ah, diintana waa aqaanaa adi. Teeda kale, wallaahi maalin baan kasoo waxaan idiin sheegaya, please, waxaa isoo xasuusisiin, isoo wacay barnaamijyada isoo xasuusinaysaan idiin sheegayaa. Barnaamij oo waalidiinta inaan ka qabto, waalidiinta Soomaalida inaan ka qabto. Walaalayaal, isoo xasuusi, isoo waca. Number one, waxaa isoo xasuusisiin, maxaa lagu dhahay, waalidiinta caruurta habkay ula dhaqanta. Gabdho badanaa ilmo ka tagay. Waay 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 caruurta ugu tagaysa? Waa wixii caawa ka dhac meesha ujeedeen. Number two, dadka Soomaaliyeed diinta saa u haysano iyo saan diinta ula dhaqanno ayaan rabaa maalin inaan ka hadlo. Please soo xasuusiya, because diinta iyo dhaqanka anaga awood wey. Horta markaa idin sheegay, ilmaha Soomaalida Qur-aanka wada xifdiyaan. Soomaali salaad waa wada tukataa kulle, most of them. Soomaali 2 sana soo degnaay masaajidka marka salaada la aadama, qof walba oo Soomaaliya wuu tukanaa. 90% Soomaalida ama 95 way tukataa. Waa 5% na tukanin, runtaa idin sheegaa. Marka waxaa idin leeyahay, habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato, duhurku ha idiin wacnaado. Cafis iyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fahanteen? Amoore sahra macmacaa kusi kulliga macmacaa idin sii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba keena taagdaran taageero weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ceeb badanaa muxuu soo qoran fahme. Habeenku ha idiin wacnaado. Anigu hadda waxay ii tahay 1:30. Dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeyo. Walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa, caruurta ku dadaala, waa iga dardaaran caruurta. Salma, I agree with you. Caruurtiina ku dadaala. Iska daaya waan ku dhalay, waxaan rabaa warma soconaysa. 2020 la maraa, tuutuugsiyaa la rabaa abaayo. Annaga tumooma naqaana, tuutuugsiyaa rabnaa. Teenagerkay ku xiran tahay. 2020 waay teenagerka 2020 tuutuug may rabaan abaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.